Assalaamu calaykum hogaamiyayaasha caalamka.
شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد.
Waxaa laga yaabaa in markaad magac madaxweyne maqasho aad u malayso inuu yahay qof dhinac walba ka dhammaystiran, caqliga, aqoonta, xikmadda. Laakiin haddaad taariikhda fog, midda dhow, midda maanta taagan aad fiiriso, waxaad arkaysaa rag kuwa caadi u waalan, kuwa khamraysan, qaar waxyaabo cajiiba ku hadlaayo, kuwa malaayiin hantiya dhacay, kuwa doortay inay adduunka ka suhdiyaan, sida madaxweynihii Uruguay Jose Mujica. Maanta halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wax walba oo cajiib oo ku saabsan madaxda. Sababta aan mowduucan u soo qaadanay ee ah bal in aan fiirinno bogagga taariikhda dhow, midda fog iyo midda maanta, madaxda ugu yaabka badan ayaa ah dabaysha cunsuriyadda ee uu Trump kiciyey mar labaad. Mashaakilka Trump ma ahan mid xad leh, ka hadalkiisana wuxuu noqday wax lagu yaqiiqsoodo.
Not their country.
Afar dumara oo ay Ilhaan Cumar ka mid tahay ayuu ku tilmaamay soo galooti, wadamadoodina ha ku laabteen ayuu yidhi.
And what we tell them is that this is, and they are welcome here. Because what I said on my election night was that in Minnesota, we don't just welcome refugees, right?
Waxaa xusid mudan in xubnahaas ay Maraykanka ku dhasheen, yihiin muwaadiniin Maraykana, xubnana ka yihiin Koongareeska Maraykanka, dad Maraykanana ay soo doorteen.
We send them to Washington. And that is the message. Our message is about hope. It's about making sure that people feel like they belong, and that we are extending that tolerance.
Arrinkanoo lagu tilmaamay cunsuriyad aad iyo aad u qayaxan. Waddamada caalamka oo dhan waa ka mamnuuc inuu qof khamraysan gaari wado, laakiin in madaxweyne ama mas'uul sare oo khamraysan dal hoggaamiyo, saxaafadna soo hor istaago, waa mid lagu arkaayo meelo badan oo ka mid ah Yurub. Nicolas Sarkozy, madaxweynihii hore ee Faransiiska, waa nin lagu yaqaano si guud ahaaneed fadeexooyinkiisa iyo in mar walba looga waco maxkamadaha. Intii uu talada hayay ayuu mar warbaahinta soo hor istaagay asagoo cabsan, dhacdhacayo, wax uu ku hadlayana aanan aqoonin. Arrimahan ayaa keenay in cumrigiisa siyaasadeed soo afjarmo. Xilligan waa nin mar walba maxkamadaha loo jiido, nin aad u sumcad xun, weliba musuq maasuq iyo xatooyo lagu eedeeyo. Mas'uul Yurubiyaan ah Jan Kulu Yankar waa mas'uul sare oo Midowga Yurub u qaabilsanaa wadahadallada iyo arrimaha siyaasadda 2014kii ilaa 2019kan aan ku jirno. Shir Jineef ka dhacay ayuu soo muuqday asagoo iska qoslaayo, dadka dharbaaxayo, lugaha dhulka ku garaacayo, qaab lagu qosla u dhaqmaayo.
Det var en uppspelt Jean-Claude Juncker som hälsade deltagarna. Och sen skulle slipsarna jämföras. Och Ungerns premiärminister Viktor Orbán kallade Juncker helt enkelt. Och det franska tv-programmet Le Petit Journal sammanfattade mottagningen så här på 20 sekunder.
Waxaa jira cudur lagu magacaabo junuun alcadama, megalomania, isla weyninka waalida. Taariikhda waxaa soo maray rag caadi u waalan oo dalal xukumay, waali waali ah. Mucamar Alkhadaafi 40 sano siduu nin waalan u hoggaamiyey ummadda Liibiya. Markii laga soo tago kitaabkiisii oo ugu magac daray Kitaabka Cagaaran, oo run ahaantii lagu tilmaami karo ceebta cagaaran, waxa uu xambaarsan yahay iyo afkaar ciyaaleedka ku qoran awgeed, wuxuu sameeyey Khadaafi in dhowr meelood oo dhulka Liibiya ka mida uu ku duugay nuskhooyin kitaabkiisaas cagaaran ka mida, isagoo leh jiilalka boqolaalka sana imaan doona kadib ayaa soo faaqi doono, soo heli doona sidii raad aathaar laga tegay kumanaan sano.
زي أوباما أبو عمامة، أصل أبو عمامة مش.
Wuxuu u malaynayaa kitaabkiisan inuu yahay kanzi la duugay, kadibna jiilalka ay heli doonaan, faaqi doonaan, lagu faani doono, mataaxifta la dhigi doono. Waxyaabaha lagu qoslay ee Khadaafi afkaar ahaan keenay waa in Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta hal dowlad loo dhiso lagu magacaabo Israatiin. Israatiin, xarfaha ugu horreeya Israa'iil iyo xarfaha ugu dambeeya Falastiin uu isku xidhay, uu u bixiyey dowlad lagu magacaabo Israatiin. Waalida isla weyninka Khadaafi waxay keentay inuu isu arko inuu ka fadli badan yahay, ka caqli badan yahay ambiyada. Arrinkan maahan mid qarsoon.
Wuxuu dhihi jiray Muuse iyo Ciise Moxamed maxay yihiin? Waxba maahan. Khadaafi 100% ayuu waalnaa. Inta uuna dhicin khudbaddiisi caanka ahayd wuxuu sheegay in shucuubta Latin America, Aasiya iyo Afrika ayna oggolaan doonin in la rido. Waalida isla weyninka ayaa tustay mala awaal ah in ummadahaas u soo gurman doonaan, in ciidda saxaraha dhaqaaqi doonto. Wuxuu dhihi jiray saxaraha ayaa dhaqaaqi.
وأنا أراه معمر القذافي قائد أممي، أنا دافع عني الملايين، أنا سنوجه نداء للملايين من الصحراء إلى الصحراء، وسنزحف أنا والملايين.
Ragga megalomaniyada qabay waalida isla weyninka waxaa ka mid ahaa Adolf Hitler oo aaminsanaa in cirqiga aariga Jarmalka uu yahay shacabkii Ilaahay doortay, in ummadaha kale, shucuubta kale ee caalamka loo sameeyey inay u adeegaan aariyiinta Jarmalka. Ujeedka uu ugu duulay ummadaha salaafka sida Yukrainiyaanka, Belaruuska iyo Ruushka waxay ahayd sida uu sheegay in uu addoonsado, ka dhiga addoon beeraha iyo warshadaha ka shaqeeyo. Ujeedka uu Ruushka ugu duulay Hitler waa inuu ka dhigo addoon u shaqayso. Qofka qabo megalomaniyada wuxuu aaminsan yahay inuu basharka ka duwan yahay, inuu yahay ilaah yar ama inuu ilaah la siman yahay. Khadaafi magacyada uu doortay waxaa ka mid ah boqorka boqorrada. Wuxuu isu arkay qofka weyn in jaga lagu magacaabo. Wuxuu dhihi jiray sideen xukunka uga degaa, jagaba ma hayee. Ma ihi madaxweyne ama hoggaamiye, waxaan ahay wax ka weyn.
معمر القذافي ما عنده منصب حتى يزعل ويستقيل منه كما فعل الرؤساء. معمر القذافي ليس رئيس.
Khadaafi dalab cajiib ah ayuu Masar ka dalbaday oo ah in uu iibsado qabriga Jamaal Cabdinaasir, kadibna la faaqo, kadibna uu qasri weyn oo lagu siyaarto uga dhiso magaalada Banghaazi. Sheikh Masri ah oo lagu magacaabo Cabdilxamiid Kashk oo xilligaas joogay ayaa hadal 40 sano kadib dhaboobay yidhi oo ah Khadaafiyo waxaa tidhi aan qaato qabriga Cabdinaasir, berri maalin waxaa la gaari doonaa dulmigaada awgeed inuu dhulku ku diido, inay ciidda ku diido in lagugu aaso, in qabrigaada la aqoon waayo, in meelaha saxaraha lagugu tuuro.
فغدا ستموت يا قذافي، اجعل من قبرك أنت، فإن ظلمك ملأ الدنيا مشرقا ومغربا، وما أدراك أنك بعد موتك ستأكلك الأرض. إن التراب سيأبى أن يأكلك، سيأبى التراب أن يأكلك. سنقول لك بعد موتك يا قذافي: لفظ الثرى جثمانه وتطهرا، ورماه في جية المجاري منكرا. لا تحسبوا تحت التراب عظامه، أبت المقابر أن تكون له ثرى.
Cabdilxamiid Kashka wuxuu geeriyooday 1996dii, Khadaafina wuxuu dhacay 2011kii. Waxaa qornayd in saxaraha lagu duugo, qabrigiisana aanan la aqoonin maanta. Ciddii shayba NATO ama kacdoon wadayaasha Liibiya. Ragga cajiibka ah ee waalna madaxna ah waxaa ka mid ah imbaraatoorkii Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Jan Bokassa, 96dii ayuu geeriyooday. Wuxuu ahaa nin si toos ah u waalan. Dalkaas Afrikada Dhexe ee aanan badda lahayn saboolkana ayuu uga dhawaaqay imbaraatooriyad si uu ugu daydo ninkii uu macallinka u arkay, hogaamiyihii Faransiiska Napoleon Bonaparte. 1977dii ayuu dhigay xaflad uu isugu caleema saarayo imbaraatoorka, waxaana ku baxday 20 milyan oo dollar, taasoo keentay in ay dowladdu musallafto in uu waddanku eber soo istaago. Taajka madaxa uu saartayna waxaa ku baxay 5 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ninkan uu cuni jiray hilibka dadka. Markaad aragto qisooyinka laga qoro, waxaad arkaysaa in aad looga hadlo inuu hilibka dadka cuni jiray. Ragga megalomaniyada qabay waxaa ka mid ahaa Napoleon Bonaparte, Faransiiska, hogaamiye Faransiisa, digtaatoorkii Suufiyeedka Joseph Stalin, Jenkis Khan iyo inta badan madaxweynta taariikhda soo martay. Sawir ku jiro booska madaxweynaha Cabdilcasiis Bouteflika, 20 sano ayuu Aljeeriya, Jazaa'ir xukumayay inta aanan la ridin dhowr bilood ka hor. Sannadyadii u dambaysay ee xukunkiisa wuxuu ka cabanayay caafimaad la'aan kursi ku fariisisay, caqli ahaanna jug gaarsiisay, heer uu gudan waayo hawshiisii madaxweynenimo. Ceeb ma ahan cudurka ee waxaa ceeb ah in nin bukaan ah oo sariir saaran uu ku adkaysto xukunka dal, heer arrinku noqday fadeexad ku dhacdo ummadda Jazaa'ir. In markii munaasabad jirto lasoo dhigo sawirka Bouteflika, sidii qof noolna loola dhaqmo sawirkiisa, heer arrinku noqday ama u ekaaday wax u eg sanam lagu wareeganayo. Madaxweynaha caalamka ugu faqiirsan magacaas waxaa la huuyey madaxweynihii Uruguay 2010-kii ilaa 2015-kii, Jose Mujica, oo ahaa nin doortay inuu ku noolaado guri beertiisa ku yaallo xilli uu degi karay qasriga dowladda. Wuxuuna wadan jiray gaari Jarmal qadiima Volkswagen, ilaalo yarna ayuu samaystay, mushaharkiisana 90% uu ku tabarrucay. Qusuurta dowladda iyo kolonyada madaxda qaado wuu diiday. Xitaa markii uu wakhtigiisii dhammaaday oo xukunka ka degay, wuxuu diiday in la siiyo mushaar howlgabnimo ah, wuxuuna doortay in uu kaxeeyo cagaf-cagaftiisa beerta lagu falo, beertiisana ka shaqeeyo. Waa nin cajiib ah.